Ogaataan egeg maalinta koran dhaqle meeshaa ka tago, maalinta xigta ina riyo dhabe wuxuu taagan yahay Xamar. Ogaada, waa ninka uu lacagta commissionka uu ku qarsaday dhulkan uu Maxamed Xasan Dalab laga haysto, sheerin buu ka siiyey geelan. Waa lugjiid ya. Markaa miyaana cajaayib ahayn? Idinkaan idiin dhiibay, miyaanay cajaayib Soomaaliya ay ahayn? Marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ya, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Ya, marka aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sheekada horta halkaas ayay maraysaa Soomaaliyey. Soomaaliyey, halkaasay maraysaa baashu, waddadii ha raqlayso. Waxaan se idinka digayaa abasug. Halo.
Haa, way maqlaysaa, Sultan?
Haa.
Saani, ma lay maqlaa?
Haa.
Marka hore waan idin wada salaamaya. Marka labaad, inaan midhiyo laba ana ka dabageeyaan doonayay ummadda ina daawanaysa, khaasatan reer Somaliland.
Waay.
Caadi ma lay maqlaa? Codka Gogoaye.
Haa, wado. Waa lagu maqlaayo, wado.
Haa, waxa weeyaan, waarnimayow, waynu aragnaa maanta dalkeennii waxaa ka socda. Halkii aynu 1994-kii ka nimi ayaynu dib ugu noqonnay. Waad aragtaa in ay beelihii deegaanadoodii difaacnayaan oo ay dib hubka u qaateen. Ciidan beeleedkuna haddii aad aragto, iyadoo dadka shacabkaa hubku gacantooda ku noqday, waxaa laga dhaxlaa waa burbur iyo halaag iyo hogaamiye kooxeed.
Nacam.
Markaa ma aha 34 sano kadib inaynu waddadii ciidan beeleedka aynu cagta saaro. Aaway ciidankii qaranka ee loogu talagalay 34-ka sannadood layna lahaa waa la dhisayay, loogu talagalay inay xuduudaha dalka difaacaan?
Waa been.
Bal intaasoo qura isweydiiya dadka maanta Muuse kusii dhegan ee doonaya inay Muuse codkooda siiyaanow, way is halaagaysaan, gacantiina isku halaagaysaan baan leeyay.
Wax ciidan qaran la yidhahdaa waani Dhegayso, wax ciidan qaran la oo jiray may jirin.
Waxa weeye waa aragtaa.
Waxaa yaree meesha joogay mooyaane, kuwa halka nala jooga laba mushahar bay qaataan, laba mushahar oo ciidamo ah. Hooyadood waa Jibriil Abokor, waa caan caan dhalay wey, niman caana. Laba laba mushahar bay qaataan, hooyadood bay ugu dhacdaa.
Ha, marka waxa weeye nidaamkan in badan buu waxaan kuuri ummadda dhiigooda soo jaqayay. Waynu bedelaynaa maanta nidaam bilaa caqdada oo bilaa cunfiya oo haddii Alla bidankeeda leeyahay ummadda walaaleeya oo isu keena ayaynu ku bedelaynaa, oo aan ooyin. Kuwa maanta, kuwa shalay khayryada Hargeysa oohinta isla soo taagayay waa kuwii markii Laascaanood la duqeynayey khayryada Hargeysa intay isugu soo baxaan futada ruxi jiray ee odhan jiray: "Soo qaba garaadada Muuse." Waa inoo garoowiye guusha. Waa inoo garoowiye guusha. Sultan, dadkaa ma garanaysa horta?
Haa, gaana ka garanay. Waniga habaare, sonigii habaaray miyuu soo dhaxday? Umay soo dhixin.
Waa dadkii iyadoo dad shacaba oo walaalaheena oo reer ay weliba isku deegaan nahay, inan iyo abtigii nahay, iyadoo 7 iyo 37 iyo suug lala dhacayo lahaa: "Soo qaba garaadada Muuse, waa inoo garaawiya guusha."
Umay soo dhixin.
Waa dadka caqligaa leh, dadka intii Sultan, dadka intii wax magaratada ahayd buu duubtay ninkan, dadka intii caqliga ahayd ee wax magaratada ahayd.
Maantana waxay ku leeyihiin way isqaawinaynaa, bilaanigis baanu ka hordaynaa bay dhahaan, bilaanigis soo baxaay Muusow, waa inoo anigoo bilaanigisay daawo. Markaasuu isna la ooyaya waayahay alla calaamo idinka ifiyo gogo'a.
Ilaahay calaamo idinka ifi. Maalintii 25-kii August wixii dhaceenna iyagoo oohinta iyo duufka iyo ilmada daadi soo wada taaye.
Alla maxaa wax qormay, alla waxaa ma qormay.
Dadka intii caqliga lahayd ee yidhi waar ka joogaya, dee markay arkeen waxaan in hoog iyo halaag ka soo socdo.
Dadka intii caqliga ahayd ee waxgaradka ahayd ee yidhi waryaaleheen waar dhiiqaynu cagaa kula jiraa, waar arrintan ha laga joogana, waxay yidhahdeen huwan Soomaali weyn.
Wakaa.
Shaqash bal ka waran.
Wakaa, bal ka waran.
Abti dadka noocaasa buu urursaday ee wax magaratada ah. Warooy caqliga yeesha oo ummadda intiina caqliga leh ee ma garanaysaa indheer garadka ku xidhma. Nimankan hoog iyo halaag bay idin wadaanoo wallaahi yo bilaahi yo talaahi raggaa maanta hubka qaatayna sida loo soo ururin doono ee hadhow looga dhigi doono walle way adkaan doontaa, waa la kala aamin bixi doonaa.
Way adkaanaysaa. Nacam.
Beel kasta, beel kasta intay ishubayso ayay meel fadhiisan doontaa. Isbaarooyinkii baa inagu bilaabmi doonaa sidii koonfur ka dhacday 90-yadii.
Nacam nacam.
Kooxa diimeedyadii baa inoo dhex raaci doonaa marka dambe.
Nacam.
War hoog iyo halaag Leeyahay ayaamo haa.
Waaba halkay naga soo galeen, soo ma ogid? Halkay naga soo galeen ba.
Ayaamo yar baa ka hadhay, ayaamo yar.
Afar cashaa hadhay, afar.
War hooy.
Afar.
Afar cisho hadhay.
Afartaa casho ama nolol bay samaysan.
Haa, ama guur ama geeri weeye.
Waa labadaa midun.
In laga eriya daaquudka, bal Ilaah baa kugu dhaariyey nimanka walaalaha ee Habar Jeclo iyo Garxajisiiba Habar Yoonis ee markay adkaysan waayeen shacabka halkaa lagu xasuuqiyo yidhi war difaacaanu la gelaynaa, wixii kusoo dilo waa ka waabinaynaa, deegaankoodii bay joogaan, xaq bayuu leeyihin inay isdifaacaan ee dul tegey ayaa intayna Kaahin iyo Xinis laga daba diray la yidhi rabshad ka dhex sameeya. Bal Ilaah baa kugu dhaariyey halka la xoqayeeg.
Bale ya waa waxay ilaa iyo dur ayaa lasoo shaqaysanaya, soo maaha?
Haa.
Ya.
Ilaa 94-kii ba weliba waxa fashilinaysa Sultan warbaahinteena adigoo miidhan baa dhagartooda fashilinaya.
War
Adigoo miidhan ayaa dhagartooda fashilinaya maalin walba
Waa kaalay sheekada miyaanan shan iyo sagaashankii miyaanan kaaga sheekayn Habar Jeclaa dagaalkii geli weyday deed Baryaalool ciidan Habar Jeclaa buu soo kaxeeyo Yurow iyo Burco dhexdooduu geliyena Kaahin.
Waay.
Bas laydhaa Dheragdoon oo reer Raagaa oo Berbere ka yimi ayay jidgooye u galeen.
Waay.
Toddobay dhulka dhigeen oo nafta ka qaadeen.
Waay.
Hadda waa Habar Jeclaa Habar Jecel dilaysa, ogow.
Waay, bal ka war.
Markii baa lasoo baxay masal Habar Yunis bay nagu soo duushay. Dadku markaa caqli bay lahayd.
Ilaah baa kuu dhaliyay.
Sidan umay dhiman, sidan imika ay u dhinteen dee. Umay dhiman. Markiiba su-aal bas war Habar Yunis adeer madaafiicda halkaa taallay qabsan lahayd, dadkan bacaa ku xaaraya uma timaadeene. Wax maxaa jira? Waa la ogaaday markiiba.
Bal ka waran, bal ka waran, Ilaah baa kugu dhaariyay inaad weliba
Marka tii 94-kii wixii ay maleegayeen ayaa Qorilugud maanta laga maleegayaan daawanaya. Anigu wax badan baan ogahay, kaartooyinkoodaan aqaana, masiibooyinkoodaan aqaana.
tiiba
Dadka ila yaabo yidhahda war nin waxaanaad ku hadlaysaa waa maxay? War waxaan ku yidhi wallaahi hablaha yar reecan dhabuurta maarata inaanay samayn wax ay sameeyaan. Waxaan arkay islaam baa odaygeeda carruurteedii bay ayay qabqaban kari weyday moogta. Siday odayga ugu soo jeediso ayaa intay daqiiq saa isugu shubtay. Hadda waan daawanaya, ogow. Ayay inanteedii weyneyd nakada ka saartay, tiri odaygeedii intay u tagtay, bal inantaadi waxay igu samaysee islaantiiyo wejiga daqiiq ku leh. Wuu xanaaqay, naama hooyadaaba saa u galaysaa bug hadda iyada isku shubtay. Dhaqanka nimankan ma garanaysid, ma garanaysid. Ciidanka rasaaseeyena inamadiisii staafkaabu ahaa intuu diray ayuu yidhi rasaaseeye. Waxaan waan anigu daawanaya, waan usii sheegay isagaa sameeyey. Waayo ina Kaahin tallaabaduu qaadaya waa dad, waa inuu dad madaxa isu geliya isdilaan, waa intuu bartay
Inuu dad madaxa isu geliyo. Sultan maalinuu Burco ka hadlayay wuxuu yidhi inaad maqlayseen iyo in kale mooyaane aad baynu u fududna waxba u dhagaysane. Aniga dee way ineceb yihiin buuri maalintuu Habar Jeclo u kala abtirinayay. Kelmad buu ku dhex daray oo afku ka xaday.
Waka waka.
Inaad maqlayseen iyo in kale mooyaane
War waxaan anigu waan aqaanay soo ki yidhi isma lahayn reer Yonis baa lagu ahaynaya halkii sandalada guud lagu gowracayay. Ninku u socdana ma garanaysa, ninkan uu eryanayana waa Maxamuud Guuleed, waa Maxamuud Guuleed oo nabad ka talinaya.
Waa Maxamuud.
Oo gurigii isaguna gurigiisuu gubaya, isna wuxuu leeyahay war gurigaygaa gubane, orodoo meeshaad ka timi qabo.
Waa Maxamuud Guuleed ninku ku waday hadalka.
Ninku ku wadaa waa ninkaa Maxamuud Guuleed layaa, waana nacas kuwana wataana waa nacasyo. Booran u jawaabaysa miyaad aragtay Axmed Faarax maagaya isaga?
May.
Annagu dee degaan baanu isku noo Axmed Faarax ba reer Daahir kana iga xiga iyo Solomadow isku degaan baanuna wax iyo Dhulbaantaan iyo.
Laakiinse nin Axmed Faaraxa oo ka hadlayo leh, war dee ninkan ninka uu ku kalsoonaya, ninkan waa suldaan reereed, ka qabto ninkan rarayga, ma jiro. Kii afka qarmuunaa ee lahaa mushahar baa layga goostay waa ka doonaya gowla laale, muxuu ka dagaalgelay inta huurada la qabto ha dhabeene.
Ma reer Daahir baa kaasu?
Haddaa waayo.
Ma reer Daahir baa?
Haddaa waayo baha wale.
Marka waxaan ku yidhi, wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaa 94, war ilaa 80-aadkii ayay ummadda dhiiggeeda soo qubayeen oo ummadda dhiiggooda soo qubayeen oo isku dhex dir oo isku dirayeen oo u kala fataalayeen.
Yasmin! Nin kasta oo fiican
Waabay nala yaabayiinba maanta.
Nin kasta oo fiican way dileen.
Nin kasta oo fiican way dileen. Marka maantana warbaahintan iyo social mediahanu haddaanay jirno Adiga iyo dhalinyaro badan aydan halkan noo soo fadhiisanay.
Miyuu weelay? Maynaan noolaaneen. No, maynaan noolaaneen. Noolaashantaa, noolaashantaa saata weli wax badan weli adeerow, wax badan baan samsamnayd ku sidaan qarinayaa oo i xidhan.
Qof iskagama keen
Haddaan sii daayo godobaha la kala galay, Habar Jecla dib u maqli mayse iyo raggu laayey ee dhabarka uu ka wada toogtay ee ragga ugu diray.
Bal ka war, bal ka war.
Hadday joogsan waayaanna waan sii daynaya.
Mar allaale iyo markii ay arkeen inay bar bannaan taagan yihiin oo wax ay ummaddii la hor yimaadaan ay garan waayeen oo ummaddii ay dee halaageen, waxay yidhahdeen haddaba kaadhka qabiilka iyo catiifadda iyo isku dirka aynu xoqno.
Ahe. Adeerow, Gacan Libaax isagaa saxeexay in laga soo dego kowdhadee, odayaasha isagaa diray. Yacni eeg, Gacan Libaax kama aha, Gacan Libaax kama aha. Wuxuu u jeedaa Habar Jeclu u jeedaa iyo Maxamuud Guuleed. Ninka la eryanaya waa Maxamuud Guuleed. Anigu run baan idiin sheegaya.
Waa Maxamuud Guuleed.
Ninkan cagta loo saaray hadday tahay Hargeysa istixaam weeye. Ninkani waa wadaad oo haddaa qomaluud bay raadinayaan haddaan wadaad la helin. Bal nin weydiiye, Ilaahay ka baqaa. Waxay noqotay ceeb in laga dhuunto, qoomaluudna wuxuu noqday in lagu faano.
Iyo
Ila nimankani waa qoomaluud, soo ogid?
Iyo ictisaam,
Nimankani mashruucyaa laynagu soo qaatay aydaan ogeyn. Weli samsamnaydkii baan ku hayaa.
Mashruucyaa laynagu soo
Mar walba in yar baan soo qufayaa. Haddii ay ka fadhiisan waayaan dadka, wallaahi waxay yihiin baan idin baraya. Ilaa Siilaanyadu.
Kaxune qoomaluudka ciidagale Australia ka yimi baa ayaa faafiya ictisaam, ictisaam, ictisaam. Wallahi billahi Hargeysa soo dhaafi Fooqa.
Haddaan ictisaam ahayn waa iyo dheh Ya.
Fooqa la yidhaa Deera Mall ee ku yaala shacabka, wallahi inaanu soo dhaafi karin, oonu nagu iman karin, oonu soo gaari karin baa kuri oryatanka inaanu soo gaari karin baa wallahi bilaho talaahi, oonu bariishka galbeed aanu bariishka koonfur soo dhaafi karin. Ninka waxaa faafiya waa Ibraahim Duufle.
Waa gartay.
Dhacdale ha kusoo degtay isagii hooyadiibe.
Haye, waa gartay adeer.
Marka adeer, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxa weeye Waxa weeye dadka waa in loo digaa.
Jazakallah khayr, adeer.
Wax magaratadii iyo dadkii intii xashiishka ahayd bay urursadeen, cadiifada qabiilka iyo bilaaye baasku ay hogaaminaysa iyo dan gaari ay hogaaminayso.
Imika adeero, xinifka layaa soo maad arag Ka xinif layaa soo maad arag.
War hooy, codkiina ka fiirsada.
Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, barakacayaasha carruurtu ka dhalay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera kala baloo badh buu dhalay isagu.
Bal ka war.
Inan iyo hooyadeed ayaa mar laba hablood wada dhalay. Dee dhegeyso, barakacaya lacag baa la siiyey dabeeto oo la yidhi aamusa iyo dhul.
Bal ka war, bal ka war.
Waa inan iyo hooyadeed mar bay wada dhaleen.
Inaa lillahi wa inaa lillahi raajicuun.
Laba hablood.
Wa inaa lillahi raajicuun.
Dhagax baa lagu dilaya maxkamadda, anaa soo taagaya. Dhagax baa lagu dilayaa, dhagax. Dadkiina waan hayaa, waayo inay cebel dhagax baa wallaahi lagu dilayaa ka intaa loo aaso waa richmond wey.
Wejigiisay ka muuqataa nacdashu, wejigiisa iyo duruufta uu galay wejigiisay ka muuqataa.
Ahe.
Wejigiisay ka muuqataa adeero.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waxa weeye Dadka waxaynu leenahay, war hooy ka fiirsada, war hooy ka fiirsada codkiina, war hooy ka fiirsada. Yaan cadiifada qabiilku ina hogaaminin.
Sax.
Maanta qof walowba fartaada ku badbaadi dalka iyo dadka fartaada ku badbaadi.
Adeer, ma maqashay? Ka ilbaxay. Adeer, ma maqashay? Oday yaroo
Dul iyo hoos, dul iyo hoos waan ugu dhigay, waa dhex dhigay xeed.
Adeero, oday yaroo tuulo yar dukaan ku haysta reer miyiga adduunkana, reer miyiga ugu khatarsan afmishaarnimada, soo ma ogid?
Haa.
Dabadeeto markaa jiilaalka tahay bay ka miistaan, ay dhahaan roobku markuu daano waana kuu soo xidhxidhaynaa iyo orgiyo aamina.
Waay.
Markii gugi da'ay bay dee magaaladiiba inta ka tagaan bay magaalo kale ayay degaan.
Waay.
Intii yarayd ba odaygii ka dhamaatay, haddana wuu si soo kabkaba.
Waay.
Dabeetna iyagoo ku soo socda eedka jiilaadkii dambe dee.
Waan gartay.
Ka ilbaxay ama hiyo baraan keenaya adhiye.
Waan gartay.
Marka dadka waxaan leeyahay, bal hadda adeera wey ka ilbaxay waa inay yidhahdaan. Wuxuu yidhi waxaad ku ridaan mise waxaa la soo dhigay fartiina eedi doontaa meeshu inay aala tahay xitaa ma oga oo codadkiisii ilaa iyo duraya la hayo oo marba in yar la soo goosanayo.
Ilaa ilaa duray.
Marba in yar baa
Bal imaka Ilaah baa kugu dhaariyay, adaa haysto suldaanaha ka dhex gala kaarkan uu xoqayo ee Gacan Libaax. Maalintii ciidankaasu haddii alla bidankeeda laayay waynu ogeyn oo 2 sannadood oo sharci darraa oo laysku ogolay intuu ku darsaday, iyadoo doorashadii waktigeedii taagantay ayuu haddana yidhi waxaa furaya ururo xusbiyadan baabiinaya. War nagadaa, war nagadaa. Tijaartii baa u timi, dadka intii labeentii iyo salaadiintii iyo waxgaradkii oo dhan baa ergo ugu yimi.
Waa gartay.
War nagadaa baa la yidhi, ha lagu furini, war nagadaa. Gabow wuu diiday. Niman cadhaysan baa halkaa galay. Nimanka kolkay halkaa galeen, waxa salaadiintii reer Somaliland oo macal Ciise iyo Geedig isku jiraan baa isa soo urursaday. Waxay dhahdeen nimanka annagaa war buuxa kaaga keenayno, intaan war buuxa kaaga keenayno ciidan ha u dirinina, sug. Markiibu inanka hoosta ka diray. Ee waa tii la soo laayay adeerkiisii. Markii dilkii dhacay ayuu go'aankii ay soo saareen salaadiinta beesha Habar Jecla daqiiqad ku saxeexay.
Wakaa.
Daqiiqad, hal daqiiqad gudahood waa qaarayaqaan ilaa dhiiggiisa la tuso ma garqaad.
Waa anigu anigii kuu sheegay dee.
Bal yaa
Ninka fulaysanna laba ninoo ka fulaysanna hooya may dhalin dee.
Hooyo may dhalin.
Anigu sooma aqaan.
Bal yaa dembiga lahaa? War ka joog. Sultaan Xasan waa kii halkaa soo taagay ee yidhi intaan u tagnay baan ku nidhi war nimanka annagaa u tegayno oo war buuxa idinka keenayne, waxaan noo gacan dhaafin intaan war idinka keenayno.
Waa gartay.
Markiiba ciidan hoosta looga diray oo ciidan hubaysano buurta ku jiray. Marka ciidan Hargeysa laga diro iyaguna hubaysan loo diro, dee waxa dhacaya waa la iska garanaya, baasta lama wada cunayo.
Waa runtaa.
Koodhi bal yaa mas-uuliyaddeeda lahaa?
Isaga ka dambeeyey.
Isagay saaratay. Waana kusoo celcelinaya, waana kusoo celcelinaya.
Ha, waa nacastee.
Waa weeye ilaa dhiiggiisa la tuso ma gar qaato walle.
waa
Laakiin waxaa ku tusay sidii Qadaafi isagoo xaaraam xaaraam ku waashay. Anagu imka Hargeysaanu joognaa, walaa wuxuu isleeyahay buuraha la gelayahay, magaalada gudaheedaanu diyaar ugu naho wallaahi.
Maasha Allah.
Wallaahi in isagoo sidii Qadaafi laabida la jiidayo xaaraam xaaraam tahay.
Adeer, igu sumahadiline, waan biyogelinaya, dameer baan u yeedhayaa biyogeliye horta intaanu xumbayn. Intaanu xumbayn adeer, intaanu xumbayn.
Adeer, waa ku salaamaya, aad iyo aad baan idin salaamaya adeer.
Khayr. Waa adeer. Waa hagaag. Sog. Liibaan Cali Koran Dhaqle waa la biye ma jiro miyo la biyo gelinaya. Calaykum assalaam.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Suldaan Dubadow, waan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaamayaa.
Adiga iyo dadka kaa dhegaysanaya halkanba aad baa u salaaman tihiin. Jumco wanaagsan, Ilaahay sidii khayr lahayna siiye.
Aamiin.
Dee waxa weeyaan waa kurxintii ugu dambeeyey. Nin baa waxaa laga hayaa kurxintii ugu dambeeyey aynu liqaynaa maanta.
Haye.
Muuse maalmihii ugu dambeeyey ayuu de meesha joogaa. Soomaalidu waxay ku maahmaahi jirtay ilaahu bilo gacanta ha noo gelin. Marka belaynu innaga waddankeena bela dadka Soomaali, dadka reer Somaliland iyagaa bela gacantooda u geliyey. Marka beladii dee waxa haysataan maalmo yare kaga furfura belaayada gacantiina kaga furfura. Waxaa loo baahan yahay ninka mashaakilka waddankiina ka abuuray ee dadkiinii laayay ee dalkiinii ma garanaysaaye haru socday ma garanaysaaye halkaa gaadhsiiyey maanta waxaa loo baahan yahay inay ka furfurtaan. Waxaa la yaab leh laakiin oo aad iyo aad annagoon ula yaabay, habeen hore wuu hadlay, Dadkuu la hadla, wuxuu ihi cod baan doonaya. Bal ninkaa munaafiqnimadiisa niyow halkuu taagan yahay. Labada cod bana anigay siiya buuri, ka xisbiga iyo ka murashaxnimadabay siiya. Hargeysu ka hadla. Haddana waa guro galay oo Booramu shalay tegey. Wuxuu yidhi waxay siisaan codka murashaxnimada, codka kalena dee waxaa siisaa ninka la yidhaaho ninkan professorka, si uu u yimaado meesha wax loo wada yeesho.
Nacam.
Waxaan isweydiiyey markaa, bal habeenkiina wuxuu lahaa codkao dhan Hargeysa. Markuu Hargeysa joogu habeenkii hadlaayay, muxuu odhan waayey? War codka ninkan siiya reer Somaliland, war reer Hargeysow ninka codkan siiya, war reer Gabiileyow siiya, war reer Burcow siiya, war reer Arg, muxuu odhan waayey? Bal munaafiqnimada hoos isagoo ibriiq ku adimayay ayuu le codkana anigay siiya, inta kalena ninkan siiya.
Laakiinse waxaa khashifay ina Bixiya Samaala kashifo yidhi labada codba siiya Kulmiye.
Waan ogahay, waan ogahay, laakiin waa munaafiqnimo. Haddana wuxuu ku leeyahay
Waa munaafiqiin de.
Ha, waa munaafiqnimada kamid tahay moogta. Haddana wuxuu ku leeyahay war ninkan haddii uu doonayo waddanka in la wada yeesho, haddii uu doonayo reer Gabiley inuu wax reer la yidhaaho, reer nimanka la yidhaaho reer Awdal inuu wax siiyo, xisbigay ka buuxaan. Ninkanuna xisbiguu ku jiray profesorkii xisbigan dhowr iyo toban sannadood buu ayuu guddoomiye ka ahaa ina Muuse Biixi, 7 sannadoodna madaxweynuu ka ahaa. Muu yidhaaho war xisbigan maanta annagii madaxaan haddaanu reer Sheekh Isxaaq nahay madaxaanu iskula jirnaaye, bal adigu waddankan hogaami, adaan kuu dhibay. Taa odhan waay.
Wataa ma jirto dee, waa munaafiqnimo.
Muxuu aha, bal muxuu odhan waayey? Waniyo malaa anagu kala badbaadi mayna, idinkaa waddankii intii Riyaale uu joogay baaba loogu qaatay. Kaalayo aniga meesha 7 sannadoodna waan hogaaminay, xisbigana waad igula jirtay, waanaad ila dhistay. Dee reer dadkana waxay ka cabanayaan saami qaybsiyo wax. Kaalayo baalka xadhigiisa qaba, bal muu idhaaho shantaas sannadood inaka inaha kaaga dambeeya hadduu doone.
Sax.
Bal intaa bal muu idhaaho.
Ma odhanayo.
Karaayo dee.
Waa munaafiq dee.
Bal inaadeer munaafiqnimadaynu layskula wareegayo dee. Xisbi baanu furaynaayo, xisbigiini baa la diidan yahayo, dadka waxbaa meelo kale la maray. Xisbiga balkan ayaynu gacanta ayaad gacanta ku haysaa, bal maad wax ka siisi, bal maad u dhiibti. Maa maxay anigun baa taagnaanaya, muxuu dhiibaa kii uu lahaa saaxiibkay weeyi ee 80 jirka ahaa, 80 jir ayuu yidhi 7 sannadood, dhowr iyo toban sannadoodna waan kugu dul maamulay, 5 7 sannadoodna madaxweynaan ahaanay, intaas sannadoodna waxaan ka ahay, 5 sannadood dambena murashax baan ka noqonay.
Bal ka war.
Wadeer ma markan goormaan adigu maxaad kaasi wuxuu ogolaan waay iyo wuxuu ogolaanaya. Haddaba waxaa loo baahan yahay waddankeena dad badani waxay u haystaan ninkaa ina kaahinee meesha iska taagan ee miskiinkaa. Dad badani way waxay waa ninkaas waxba lama joogo, wallahi inanu mid la joogo. Waddankan ninan yar baa maamulo, buuriya qabo la yidhaha ina Muuse Biixi buuriya qab, buuriya qabkaa yar baa maamula waddanka ee ninka la yidhaaho Suldaan Dubadow. Waanaan kuu caddaynay, inankaa yari wuxuu samaystay ciidamo leexsan. Sababta uu samaystay ciidamada leexsan waxa weeyaan ciidamada leexsani qaar aan leexsanayn iyo qaar ciidamada kamidaba wuu leeyahay. Ciidamadii waa kala qayb badh way ayagoo militariga ku jira, ayagoo booliiska ku jira iyo qaar leexsan, intaas uu kala qaybiyo, uu kala jafay. Qaar wuxuu ka dhigay qaar isagu maamulo, qaarna qaar iska joogo meel allaala meelay la haystaan ba aani jirin. Bal waxaan ku tusay maalin maalmaha ka midaba waxaa la giraacay inaan xildhibaanaba Hargeysa lagu giraacay.
Sax.
Oo reer Hargeysa ah waxaa giraacayay askar. Askartaa giraacaysa waxaa ahayd booliis iyo military. Askar kale ayaa dul timi, waa labadii askarood inankii giraacaya dilaya oo shiri ka qabta. Labadii askar baa madaxa isla galay. Mid waxaa soo diray ina Muuse Biixi baa maamula oo waa ciidamadiisa. Midna waa kuwa aan meel allaala meel la haystaan ba anaga kol odhanaya ina Muuse Biixi kol madaxa u gelinayo, kolna ma garanayso.
Daba gale.
Marka ciidamadaas sirdoonkaa qarsoon waa waxa soo jebiyey xataa ciidamadii Somaliland ee la doonaya in laga takhaluso gebigoodaba oo u hadhaan meesha uu u hadho inankaa yari wuxuu isagu maamulo maskaxda ka qabsado. Markuu uu doonayay, waxaan kalaan kuugu cadaynaya arrinta maalintii inanka labada inan, ninka la yidhaha Curay iyo mid yaroo kale Khaliif la yidhaaho. Khaliif wuxuu inoo sheegay annagii xildhibaan Curay baa waxaanu ku nidhi inan yar baa la xidho la yidhaaho wariyad ahayd oo la odhan jiray Bushaare Baanta.
Nacam.
Dabeetana waxaan ku nidhi buu yidhi, war inantan yar iska soo daa inadeer. Inankii baan ku nidhi inantan yar kalaha, inantan yar soo daayo haysataa. Dabeetana Curay baa wuxuu yidhi inantan adeerkeed baa soo daynaya dib booliiska haysta. Inankii yaraa ina Muuse Bixi gacantuu miiska ku dhuftay buu bib siduu soo dayn karaa buu. Annagaa xidhanay, annagaa haysanay, kiina kaahinkaad sheegaysa muxuu soo dayn karaa? Marka waxaan kutusay halkaa waxaa eeg fariintaa uu inamadaasi inoo soo dirayeen iyo inankaa yar waxa uu samaynayay waa fariin cad inuu isagu meesha maamulo la wareegay wasaaraddii arrimaha gudaha, tii garsoorka, tii cadaaladda uu la wareegay.
Sax.
Dadkanuna eeg, dadka bini aadamka aad aragtay qofba meel buu ku xidhaya. Iminka inankaahi wuxuu talada ka qaataa oo keliya oo amra ninka la yidhaaho Muuse Biixi. Wuxuu yidhaaho muu ku dhaqaaqaya.
Waa run.
Muuse Biixina wuxuu ku dhaqaaqaya inankiisaa yaree buuriya qabka wuxuu yidhaho.
Nacam.
Wankii inankaa yar markaa gacanta u gala.
Sax.
Hadda eeg Muuse Biixi
Wallahi inankiisaa yaree buuriya qabkaabuu gala.
Ma maamulo, ma maqlo wasiirada, ma maqlo taliyayaashiisa, ma maqlo bini aadam kale wax kama dhegeysto. Inankaa yar buu ka dhegeystaa wax. Waa kaadee Hargeysa dadka ku rasaasaynaya duhur dharaareed, waa kuwa Hargeysa xabadda la dhex yaacaya. Cid allaale cid wax ka qaban kartaana ma jirto. Walaa wasiir baa wax ka qaban kara. Siduu doona waa kaa hablaada afduubaya, waa kaa siduu doona samaynaya. Marka wadankii ilaa askartii baa yaabsan, war xaggeena laga maamulaya? Ninkii dabayshu nin baa berberadaasay dabayl baa dabada kaga dhacday, isagoo wax yar waa naxiy, isagoo daciif oo ma garanaysaa aan awood badan lahayn. Ar xaggay nagu dabayshii buu caaya le, war xaggay nagu wata? Askartii waxay taageen, war xaggee baa laynaga maamulaa imika? Xaggee wallahi waa tafta, xaggeena laga maamula? Meel allaala meel ay saadu ka hadhi malaba. Ma garanayaan. Marka inankaa yar ee odaygaasu dhalay ee yaree magaranaysa wax allaale wuxuu garanayaa aanu jirin buu waddankaas gacanta u galay.
Sax.
Cid allaale cid u yaray, waayo ninka inaadeer billah caleyk culimadii diiday ee salaadiintii diiday ee cuqaashii diiday ee wax walba diiday kuula imanaya imika ilaa alaankaa la soo taagan hadalka waxa isla soo taagay waa wax inankiisi yaraa kusoo yidhaha wey ayuu la imanaya, ayuu dadka ugu khudbadaynaya. Odayaashii garta la dhameeyey waana xidxidhaya, waa ninka waxaa odhanaya, war adeer dadkan ma dhiigooda lahay? Eeg waxaan xataa sharciyan iyo caqliyan iyo mantiqiyan qofka waxaa qofka laga dilo dee Muuse Biixi isagaa laayay horta dadka yare, dadkii la laayay, askartii meeshaa lagu laayay.
Nacam.
Haddaba ha laayee, dhiiggiisa qofkan ma laha. Waxaan waa wax shareecada ku binaysan weeyaan. Ilaahay baa xukumay, maaha wax bini aadan xukmo maaha. Qofka magtiisa waxaa saddex baa la gudboon, Suldaan Dubadow. In qofku uu yidhahdo i qisaasa, inuu saamaxo iyo inuu mag qaato.
Sax.
Waa saddexdaa, mid afraad ma jirto. Haddii saddexdaa mid ogolaado, tuu ogolaado qofkaas ayuunbuu leeyahay. Marka arrintaas waa arrin dhammaata oo sharciyan iyo qaanuuniyan iyo diiniyan iyo dhinac kastaba ka dhamaata.
Sax.
Ninka odhanaya maanta arrinta raggii dhameeyey, babillah calayk, waxaase wax dad loola yimaadaa?
May.
Arrintaas sharciyan diiniyan loo ma garanaysaa ee de ah Ilaahay kala xukumay, raggii galay ee dhameeyey ee sulxa ka taliyey, wanaaggaa ka taliyey, inuu maanta ilaa raggii baa lasoo qabanaya oo kuwii lacagta bixiya lasoo qabanaya oo kuwii waxaa sameeya lasoo qabanaya. Waar kuwan mag baa laga bixiya, adiga yaa kaa bixiye mag? Kuwii hadlaysay magta yaa kaa bixiyey?
Exactly.
Suldaan Dubadow, intaasaan kaaga tegaya, waa soo tukanayaa.
Jazakallah khayr.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, jasaakallah khayr. Waa yahay. Meeday, meeday, meeday sareedo, sareedo diiday darwiishad.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Jimca mubaarak, abti.
Jimca mubaarak.
Waan ku salaamay. Soomaali horta Ilaahay faraj khayr qabaa usoo dedejiyo, insha Allah. Laakiinse Ilaahay wixii laga doono unbaa laga helaa. Haddii wanaag laga doonana wanaagga unbaa ka heli, haddii xumaan la doonana xumaan unbaa la helaa.
Sax.
Abti, taas waa taas. Anigu qodobada kalan yar ku darsanayaa.
Qodobadaadaa ku darso, shaah baan doonanayaa, wado.
Su'aal waan weydiinaya.
Wado.
Ya.
Shaah baan doonanayaa, wado, u qudbadee.
Markaa soo noqota ii sheeg, insha Allah.
Waay.
Horta maxaa la yidhaahdaa, ayaan dhowda waxaan yidhi arrin dhamaan waaye, waxbaa ka dhiman mise waxbaa ku dheeraada? Been baa ku dheeraada, runna way ka dhiman tahay. Ilaa runta lagu soo dhawaaday.